Munaasabadani ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd mid lagu xusaayey maalinta haweenka adduunka oo loo asteeyey 8-da Maarso ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolkani Awdal. Xafladani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaan, xubno ka socday ururo iyo gudiyada haweenka afarta waaxood ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal Farduusa Sheekh Siciid iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay 8-da Maarso u leedahay haweenka adduunka ayaa waxay tilmaameen.
Maalinta haweenka ee adduunka, taasoo dhammaanba daafaha dunida looga dabaaldegay 8-da Maarso, maadaama ay nagaga soo beegantay sidii aan horeba u iclaaminay maalin Jimco ah, waxaan maanta xafladdii halkan aynu u fadhinaa si aynu isaga wacyigelinno ulana qaybsanno dareenka bulshada caalamka. Maanta taariikhdeedu waa maalin la wada yaqaano, waa maalin ahmiyad weyn ugu fadhida haweenka.
Wakhtigaasi waxay ahayd 1975, wakhtigii la isla gartay ama la isla qaatay in loo asteeyo maalinkan maalin dumarka u gooniya, maalin lagu xusayo, lagu weyneynayo, lagu sheegayo waxqabadkooga, faa'iidadooda.
Sanadadan dambe gobolada dhexe meel kasta waxaa ku badan tacdiyadda, kubsigaa ku badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada haweenka kubsiga Ilaahay ka dulqaado. Meel kastoy joogaana Allaha u gargaaro, iyaguna qacmaha ha isqabsadaan, inanta la dooranaya hareeraha ka joogsadaan.
Maanta waxaynu isugu nimidnay 8-da Maaris inaynu xisno maalinta haweenka loo asteeyey. Inkastaynu leenahay maalin walba oynaan lahayn maalin, haddana laynoo calaamadiyey maalintan in laynagu xuso, in laynaga joojiyo dacatiga.
Maanta halkudhag wuxuu yahay: haweenka waa lafdhabarka nabadda, barwaaqada iyo horumarinta Somaliland. Waxaan leeyahay oon qaylo dheer ku sheegayaa in laga ilaaliyo hooyada tacadiga. Hooyadu waa beerta aynu ka soo filcanno een ka abuuranno, waa ta waxbarta nin kastaba.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.